Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowli. Hadda waad i maqashaan baan u malayn, codkuna waa fiican yahay. Waan soo sameeyey codkii, waa soo sameeyey, waan helay ciladii, waan helay. Marka hadda may si fiican baad ii maqashaan baan u malayn. Bal soo qora marka, waan ku maqalnaa, codna waa jiraa, soo qora. Waan ciladii waan helay, waa soo sameeyey, codkii waa soo sameeyey. Marka sabuuradda kusoo feegaara, waan ku maqalnaa soo qora, ama cod ma jira weli soo qora. Kolada waa tijaabiyey, waa jiraa xaggayga, waan testi baan ka qaaday, waa soo hagaajiyey. Marka adinku bal haddaa i maqashaan soo qora, waa ku maqalnaa, haddii kale ma ku maqalna soo qora. Liketa aad tuuraysaan iyo fiyooraha waxaa iiga fiican inaad qoraal soo qortaan, waa ku maqalnaa mise ma ku maqalna inaad soo qortaan. Labadii u dambeysay in la kala qaybiyo oo la tirtiro wax Soomaali la yidhaahdo oo Etoobiya Kenya lagu kala daro. Annaga Soomaalina waxaa noo taalla shaqo ah inaan shantii Soomaaliya isku keenno. Si marka shantii Soomaaliya la isku keeno, maanta oona hadlayo ay tahay 11 Agost 2022, annaga Soomaalida Etoobiya DDS waxaa ka ah kililka shanaad madaxweyne waxaa ka ah Mustafe Maxamed Cagjar. Kenya waxaa hadda la sheegayaa inay guuleysteen Faarax Macalin Dawaara iyo Aadan Barre Ducaale, oo Faarax Macalin Dawaarana xisbigan UDM-ka oo Raila Odinga oo xukumo ayuu ka tirsan yahay. Aadan Barre Ducaalena William Ruto ayuu la socdaa baa la sheegayaa. Dhinacan kale oo Soomaaliyana waxaa baramsar ka ah Xamse Cabdi Barre. Marka Bariga Afrika iyo qabiilka Ogaadeen, ciwaankaygu waa saas maantay. Bariga Afrika waxaan ka soo horjeediyey qabiilka Ogaadeen. Macnaha waxaan ka wadaa shantii Soomaaliya in laysku keeno. Nimanka reer galbeedka oo xalan noo fadhiya oo raba labadii lixdankii xorowday inay kala diraan oo Etoobiya Kenya ku kala daraan, in la baajiyo iskudaygoodaas in la baajiyo, shantii Soomaaliya laysku keeno. Waxaa maanta qeyb libaax ka qaadan kara ama lafdhabar u noqon kara ama liidar iyo hogaamiye ka noqon kara qabiilka Ogaadeen. Saasaan ciwaanka uga dhigay Bariga Afrika iyo qabiilka Ogaadeen. Maadaama Soomaaliyana baramister uu ka yahay Xamse Cabdi Barre Ogaadeena, DDS ama Somali State annaga Soomaali Galbeed u naqaanana uu Mustafe Maxamed Cumar uu madaxweyne ka yahay. Kenyana hadda laba nin ay soo baxeen, Faarax Macalin Dawaare iyo Aadan Barre Ducaalena, waan u hambalyeynayaa, waana soo dhoweynayaa. Shaqada marka noo taalla annaga Soomaalida waxa weeye, meelaan joognaba dal iyo dibad, waa sidaan shantii Soomaaliya ku midayn lahayn. Wakhtigaana waxaa la soo gaaray buundo, waxaa la taagan yahay ama shantii Soomaaliya inay israacdo oo shacabka Soomaaliya dal iyo dibadba ay xoroobaan, iyo in reer galbeedka xanla fadhiya iyo carabtii Afrikaanka ay noo keensadeen labadii lixdanka midooday inay kala diraan oo qaarna Etoobiya raaciyaan, qaarna Kenya raaciyaan. Sidaa awgeed nimankaa hadda aan magacaabay oo afarta ah, oo afartuba isku qabiilka ah oo Ogaadeenka ah, waxay ka qayb qaadan karaan ama hogaamiyaal ka noqon karaan ama lafdhabar ka noqon karaan in maantay barnaamijka Xalana lagu hayo oo lagu shiilayo, lagu karkarinayo, oo ah magaca Soomaaliyeed in la tirtiro.
Etoobiya Kenya lagu kala daro, labadii 60-ka xuruudana la kala diro, inay hor istaagaan nimanka afartaa oo Ogaadeen oo hadda Bariga Africa ayagoo madaxda ka ah, oo Soomaaliya prime minister ka ah, oo DDS ka madaxweyne ka ah, oo NFD na ayagoo laba nina hadda inay soo baxaan. Haddii uu guuleysto xisbiga ODM iyo Raila Odingana, waxaa soo baxaya Aadan Barre Ducaale oo baarlamaan Kenya madaxweyne guddoomiye ka noqonaya ama guddoomiye ku-xigeen ka noqonaya siduu berigii hore ahaan jiray. Hadduu William Ruto soo baxana, waxaa mataqaan isna jago fiican helaya ama ugu yaraan xildhibaanka Gaarisa noqonaya ninka la yiraahdo Aadan Barre Ducaale. Marka shacabkii Soomaaliyeed maantay meeluu joogaba wuxuu u jeedaa oo sida qoraxda iyo dayaxa ugu cad in nimanka Xanla fadhiya reer galbeedka aysan wax kale u fadhin, iyo Carabta ay ayagu keensadeen iyo Afrikaanka ay noo keensadeen. Waa hal mabda keliya waxay meesha u fadhiyaan, oo ah in la waayo magaca Soomaaliyeed, qoladii 60-kii isku darmatana la kala jarjaro, DDS iyo Somali Statena una soo noqon, Kililka Shanaad iyo Soomaali Galbeedna ayna soo noqon, weligeed Etoobiya hoos joogaan, NFD na ay soo noqon ee weligeed Kenya hoos joogaan, Jabuutina 50na xortahay, 50na Faransiis controlo. Barnaamijkaasa xalan loo fadhiyaa Soomaaliyeed. Haddaba nimankan Ogaadeen oo Bariga Africa hadda ayagoo madaxda ka ah inay calankii Soomaaliya intay qaadaan oo shacabka Soomaaliyeed abaabulaan oo maxaan ku rahdaa ay dal iyo deebba Soomaalida mobilisation ku sameeyaan oyna hor kacaan in shantii Soomaaliya laysku keeno, qolada Xalna fadhido reer galbeedka iyo Carabta Afrikaankana layska kiciyo, sidaasna aan ku noqono Bariga Africa dalka ugu weyn uguna khayraadka badan oo anagu hogaaminaba Afrikada Bariba, oo Etoobiya hogaamino, oo Kenya hogaamino, oo Eritrea hogaamino, oo Uganda hogaamino, oo Tanzania hogaamino. Warkeenna waxaa saldhig u ah ayadan Qur-aanka: qaala tacaala: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Muslimku meeluu joogaba Ilahay wuxuu ugu talagalay inay hal mid ahaadaan, hal meelna laga xukumo. Laakiin hadda adduunka caalamkan hadda gaala haysata. Bal marka haddaan muslim xorooba uusan noo suuroobeyn, bal annaga Soomaalida ah oo Bariga Afrika degna bal aan isku nimaano oo Itoobiyana aan ka hoos baxno, Kenyana aan ka hoos baxno, Faransiisna aan ka hoos baxno, labadii 60-kii xorowdana yaan la kala tegin. Arrintaa waxaa ii muuqata aniga waxaa qeyb libax ka qaadan kara wakhtigan isaga ah oo Soomaaliya ay buundo saaran tahay, buundadaasna laba meel midkood inay aaddo ay u badan tahay. In haddii Soomaalidu deli daba ay dad noqoto oo inay xorowdo oo ay hal mid noqoto oo shantii laysku keenana ay ka shaqeeyaan, ilaahoodana tawa galaan oo ilaah tala saartaan, waa arrin lagu dhaqaaqi karo oo laga mir dhalin karo wey. Hadday arrintaa ka caajisaan oo ka gaabiyaanna, nimanka Xalna fadhiyo reer galbeedka iyo Carabta iyo Afrikaanka ayaa waxaa u sahlanaanaysa inay labadii 60-kii xoroobay kala diraan, qaarna Etoobiya raaciyaan, qaarna Kenya, wax Soomaaliya la yirahdana la waayo. Waxaa marka aan ku halqabsanayaa Faarax Macalin Dawaara, raggaan la hadlayana isaga ugu da'weyn. Faarax Macalin Dawaarow, waxaa kuu taalla dhowr shaqo. Midda ugu horeysa waxaa weeye shantii Soomaaliya si laysugu keeno oon isticmaarka Etoobiya Kenya uga hoos baxno, Jabuutina u timaado, labadii 60-kii xoroobana u kala tegin, inaad horta ciidamada Kenya oo jooga Jubbaland inaad ka soo saarto waa shaqada kuugu horeysa adiga Faarax Macalin Dawaaraha. Shaqada labaad, 10 percentagekii biyaha ay goosteen badda Soomaaliya oo maxkamadda Heeg oo Netherland u xukuntay inaad ka shaqaysa tobankaas, ilaa Kenya maleh way dhaceen, sidii u soo celin lahayd inaad ka shaqayso.
Haddaadan intaa awoodin inaad marka hor istaagto hadday damcaan 10% inay mar damba sheegtaan wax ka badan oo 20%, 25% inay qaataan Kenya, inaad arrintaa hor istaagto oo dagaal culus ku qaadda Kenyaatiga oo tiraahdo 10 baad awal dhacdeena wax kala dhici maysaan. Waa shaqada labaadoo kuu taalla wey. Shaqada saddexaadoo kuu taalla waxaa weeye, haddii Raila Odinga qabsado ama William Ruto qabsado, adiguna aad baarlamaanka qabsato ama ku-xigeen ka noqoto, faragelinta ay ku haysa Kenya Soomaaliya oo targetkeeduna tahay inay bad iyo biriba Soomaaliya intay goosan karto goosato, qaybta kalena Etoobiya ay goosato, ay ka wada shaqeeyaan, inaad dagaalkaas oo nagu socday 32 sano inaad burburiso oo hor istaagto oo dagaal qayaxan aad ku qaadda Kenya inay faragelin Soomaaliya aysan ku samaynin, oyna biyahana iyo baddana ku samaysan, birigana ayna ku samayn, biyahana ku samayn, ood barigii bad iyo biriba ka difaacdo. Shaqada ugu dambaysa oo Faarax Macalin Dawaara kuu taalla waa inaad NFD Soomaaliya kusoo dartaa, Kenyana kasoo jartaa. Afartaas waxaan kugu darin inaad Mustafa Maxamed Cagjar u tagto DDS iyo Somali State iyo Soomaali Galbeed aad aado u safarto. Haddaad soo baxdo ood ka dhaadhiciso maantay ayay waxay taagan tahay Soomaaliya in shantii laysku keeno, Mustafa Maxamed Cagjarow, aniguna Kenyan ka socda oo madax ka ahi, adna DDS baa xukuntaa iyo Somali State, kililka shanaad, Soomaali Galbeed. Inaan marka Soomaaliya xoreyno oo maanta shantii Soomaaliya laisku keeno, barnaamijkaas inaad ila qaadataan rabaa, oon Kenya uga imid, oon kuugu imid, oo Jigjiga kuugu imid. Arrintaas haddaad qaban kartana waa rakarooni iyo raganimo wey, Faarax Macalin Dawaaro. Haddaadan intaa qaban karinna, bal intaada Kenya oo afarta qodob aan kuu sheegay bal noo qabo. Waana ku soo dhoweyna, waana kuu hambalyayna, waana ku faraxsan tahay inaad soo baxdid, adig iyo Aadan Barre Ducaal labadiinaba. Adinku hadda la sheegaya labadiinu nabad iyo nolol inaad horay adna u ahayd, Aadan Barre Ducaalana nabad iyo nolol ayaamihii ugu dambeeyey inuu ka mid noqday, inkastoo William Ruto hadda isagu uu la jiro, adiguna Raila Odinga aad la jirto, oo laba xisbi kala tihiin, Jubilee iyo ODM. Mustafe Maxamed Cagjar haddaan aado iyo DS iyo Somali State, Soomaali Galbeed, kililka shanaad. Mustafow, maanta waxaa la joogaa Soomaaliya inay ama xoroodo shantii isku timaado ama in labadii kale la waayo. Waxaana ka shaqaynaya nimanka caddaanka reer galbeedka oo xalna fadhiya iyo Carabta iyo Afrikaanka ay noo soo kireysteen. Arrintaa inaad baabi'iso marka oo hor istaagto iskudaygaas oo shantii Soomaaliya isku keento, qayb libaax ayaad ka qaadan kartaa, adiga Mustafa Maxamed Cagjara iyo Faarax Macalin Dawaara iyo Aadan Barre Ducaale iyo bareemsarka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Afartiinuna ogaadeyn baa tihiin oo isku nasab baa tihiin oo qaraabaa tihiin. Inaad marka Soomaalida hor kacdaan dal iyo dibadba oo shantii Soomaaliya maanta in la xoreeyo aad calanka u qaadaan, annaga Soomaalida dal iyo dibad in dabagalno, arrintaa inaad ku shaqaysaan oo fikirka aad qaadataan oo maantay aysan dhicinin in reer galbeed iyo Carab iyo Afrikaan ay labadii lixdankii xorooda kala diraan, NFD na Kenya ay saas ku mulkiso oo iska lahaato, iska qaadato, DDS iyo Soomaali Galbeedna Etoobiya qaadato, Faransiisna Jabuuti iska qaato, labadan kalena Etoobiya Kenya lagu kala daro. Arrintaa inaad hor istaagtaan oo shantii isku keentaan Soomaaliya, Soomaalina dal iyo dabad dhammaanteed aad calanka u qaadaan, aad mobilisation ku samaysaan, aad howlgelisaan, ood kicisaan oo abaabushaan. Arrintaas waxay noqonaysaa soo gebagabayntii halgankii u bilaabay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo laftigiisa ogaadeen ahaa oo Daraawiishtii ninkii xukumay ahaa oo 1900 halgankaa soo bilaabay. Waxaa ku xigtay oo halgankii kala wareegtay markuu dhintay 1921-dii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan nimankii la oran jiray SYL. Waxay soo gaarsiiyeen inay isku keenaan 60kii Juun iyo 1dii Julaay waqooyigii Soomaaliya iyo koonfurtii Soomaaliya. Waqooyigiibay ka kiciyeen Ingiriis SYL, koonfurtiina waxay ka kiciyeen Talyaanigii. 69kii 21-ka Oktoobar 25-tii askari oo golaha sare oo Maxamed Sabar hogaaminayey, ayaguna Itoobiyana way qabsadeen 77-kii oo way xoreeyeen, Jabuutina waa xoreeyeen. Laba meelood bay xoreeyeen 77-kii, laakiin Gaalaa bari iyo galbeedba isaga timid, maadaama Etoobiya kiristaan ahayd, waa laisku qayl dhaansaday, waana la soo jebiyey. Markii nala soo jebiyey, Faransiisku arkay inaan soo jabnay, 50 buu iska gumaystaa ilaa hadda Jabuuti iska haystaa, 50na wuxuu yidhi xornimo idin siiyey. Halkaasay nooga banjartay. Markaasay shanta ugu dhoweyd inaan xorowno 77kii oo ay xoreeyaan nimanka askarta ahaa oo golihii sare oo Maxamed Sabar hogaaminayay. Haddaad maarta afartiinan ogaadeenka ammaantay oo Baramsar Xamse Cabdi Barre, Mustafa Maxamed Cagjar, Faarax Macalin Dawaara, Aadan Barre Ducaale, haddaad halgankii meeshaa kasii qaadaan oo maanta shantii Soomaaliya xoraysaan, waxay noqonaysaa halgankii uu soo bilaabay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii iyo ninkii la oran jiray Ismaaciil Mire, haddana ay kala wareegtay SYL, haddana ay kala wareegeen nimankii golaha saro shelatanka ahaa oo saraakiisha ahaa. Qoladii ugu dambeysay oo afraad inaad afartiina noqotaan, shantii Soomaaliyana aad midaysaan ood xoraysaan oo isku keentaan. Halkaa magac baa marka idinkugu jira. Annaga Soomaaliya in xorowno oo Etoobiya Kenya ka xorowno iyo Faransiis ayaa noogu jira. Marka raqba waa ku raggeedee. Maanta bariga Afrika waxaa madax kaa ogaadeen qabiilka la dhaho. Nimankan caddaanka oo noo fadhiya Xalana iyo Carabta iyo Afrikaanka Xalana ayagu noo keeneen, reer galbeedkuna waxay u fadhiyaan in la kala diro labadii lixdankii oo Etoobiya Kenya lagu kala daro. Maadaama madax noo tihiin oo bariga Afrika aad madax ka tihiin nimankiinan ogaadeen oo afarta hadda aan sheegay, halgankaa isagaa maanta inaad soo gebagabaysaan ood u guntataan oo dhexda guntiga ku xirataan, shacabka Soomaaliyeedna aada hor kacdaan, calanka u qaadaan. Arrintaas aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed waxaan u arkaa inay tahay arrin muhiim ah oo haddii laysku dayana Ilaahay la tala saartana Ilaahay inuu noo aqbalayo ayaa aniga ii muuqata, oy guushii dhowdahay, laakiin rakaca oo isku daya inay u baahan tahay. Arrintaa waxaad u kaashan kartaan kow shacabka Soomaaliyeed dali dabadba, waxaad u kaashan kartaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad u kaashan kartaan madaxweynihii hore oo la baxay Xayuub Malaayiin oo shacabka Soomaaliyeed in badan ay raacsan yihiin, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Labadaa madaxweyne iyo shacabka intaad kaashataan, bal afartiina niman, afartiina nin oo ogaadeen oo bariga Afrika madaxda ka ahow, bal shantii Soomaaliya niman yahow inaad u istaagtaan oo raadisaan isku keentaan. Arrintaas maanta u guntada. Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed saasa ila quman. Sababtuu Sheekh Cabdilla Xasan markuu ka yimid Sacuudiga iyo Maka, hal nin buu ahaa. Halkaa nin baa 25 sano ku dhowaad halgamayey. Ilaahay wuxuu qadaray halgankii oo meel fiican u maraya inuu dhintay. SYL baa haddana 1921dii sayidku dhintay, 1943diina SYL ayaa Xamar laga aas-aasay. Lixdankiina way xoraysay waqooyigii iyo koonfurtii, meel fiican bay soo gaarsiisay. Saddex baa u dhimanay, saddexdiibaa haddana 25 sano, 25 nin oo saraakiilah oo 69kii ayaguna waddanka qabsaday ayaa hal mar hal dhagax laba shimbir ku dilay oo Jabuuti iyo Soomaali Galbeed xoreeyey. Halkaa markay marayso afar xor tahay, NFD keliya dhiman tahay, ayaa gaalo isku qayl dhaansatay bari iyo galbeed. Markaasaa nala soo jebiyey. Mar labaad inaad xoraysaan NFD, inaad xoraysaan DDS, Soomaali Galbeed, Somali State, nimankiinaan ogaadeenoo afarta maantay jaanis baad haysataan, nasiib baad maanta leedihiin, wakti fiican baad haysataan. Shacabkii Soomaaliyeedna dal iyo dibadba arrintaas wax u bilaabuu la'yahay oo horkac ah oo hogaamiye, laakiin diyaar bay u yihiin. Arrintaa guusha inaad qaadataan ayaan anigu jeclaan lahaa. Labadaa nin oo nina madaxweyne yahay oo Xasan Maxamuud yahay, nina uu ka degay madaxweynaha 15kii Mey oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona, Xabiib Malaayiin inaad kaashataan iyo wixii kale oo Soomaali ah oo culummo leh oo odayaasha dhaqan kale oo maxaan ku rahda aqoon-yahan kale leh oo ganacsato leh, inaad Soomaali dal iyo dibadba markaan aad bun u yeerisaan, bariga Afrikana ay Soomaaliya shantii isku timaado.
Kadibna aan Soomaaliya ay madax ka noqoto, Bariga Afrika hogaamiso, oo Etoobiya anagu hogaamino oo hoos timaado, Kenya hogaamino, Eritrea hogaamino, Uganda iyo Tanzania aan usii gudubno xataa oon islaamino geeyo intooda mataqaan gaalada. Etoobiya muslimkaa badan, inta gaalay leedahay inaan muslimino. Kenya muslim badan bay leedahay, laakiin gaalada badan inaan soo muslimino. Eritrea muslim badan bay leedahay, inta gaalada soo muslimino. Kadibna diinta kuwa sii faafinaba. Uganda iyo Tanzania muslim badan bay leedahay, inta gaalada soo muslimino, aan markaa diinta xaggaa usii faafino. Arrintaasu diin ahaanna khayr iyo wanaag baa noogu jira. Shacab ahaan inaan sii jirno oo caalamka adduun ka mid noqono oo nala tirtirin oo Etoobiya Kenya nala ku kala darin baa noogu jirta. Saddexda naga maqan oo NFD iyo Soomaali Galbeed iyo Jabuuti inay noo yimaadaan ayaa noogu jirta. Macnayaal waaweyn oo fara badan ayaa noogu jira, oo mid diimeed leh, oo mid qarannimo leh, oo mid xornimo leh, oo mid sharafeed leh. Qaala tacaala, Ilaahu Nebi Maxamed la hadlay wuxuu yidhi: Udcu ilaa sabiili rabbika, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Wasbir wamaa sabruka ila billah walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun ina allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Ina allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jiraa wixii ka dhowrsada, ka baqa, wuxuu amrayna sameeya, wuxuu ka harana ka hara. Wuxuu kaloo Ilaah la jiraa waladiina hum muxsinuun, kuwa samaha fala oo wanaagga fala oo khayrka ka shaqeeya ayaa Ilaahay la jiraa. Afartaas aayadna waa afartii aayad oo ku dagaalgelin lahaydeen oo dadka kula hadli lahaydeen, oo markaa Etoobiya Kenya la xisaabtamaysaan iyo Faransiis iyo Jabuuti aad kula xisaabtami lahaydeen dulqaadkii iyo wixii dhibna loo geystay oo la iska cafiyo. Ugu dambayn Ilaahoo laga baqa iyo samaha iyo wanaagga oo la falo, labadaas qofkii laga helo Ilaahay maciisuu noqonaya, waa la jiraya. Ilaahay qofuu la jirana cid ka adkaan karta ma laha. Marka waxaa ii muuqataa meeshay Soomaalida ku oran jireen fulow guuli ku dhoweyda. Marka maanta waxaan arkaa Soomaaliya guul baa u dhow, in wixii wax garanaya oo Soomaaliya dal iyo dabadba maanta loo istaago sidii shanta Soomaaliya lagu midayn lahaa oo shanta Soomaaliya u xoroobi lahayd oo gacmaha laysku qabsan lahaa. Kadibna bariga Afrika aan anagu calanka u sii lahayn haddaan nahay Soomaali. Nimankaa ogaadeen oo afartaa oo hadda bariga Afrika madaxda ka ana inay calanka noo qaadaan oo noo hogaamiyaan, ayagoo kaashanaya madaxweynaha hadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore oo xil ka degay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo ka horreeyey iyo Cabdilqaasim oo asna kasii horreeyey. Afartaa madaxweyne iyo wixii prime minister ahaa iyo culummada iyo odayaasha dhaqanka, barofesoorada, ganacsatayaasha, wixii wax garanaya, aqoon-yahanada inta kaashataan, bal nimankiina hadda aan carabka ku dhuftay oo ogaadeen oo bariga Afrika madaxda ka ahow, bal maantay noogu dhowdahay shantii Soomaaliya inay xorowdo israacdee. Niman yahow calanka inta noo qaadaan oo weliba odagaagan ugu weyn Faarax Macalin Dawaara oo loo yarka oo mar kastana xornimada Soomaaliya iyo Soomaaliya in maxaanku rahdaa la tirtiro la rabo ka hadlow, bal maantay arrintan maantay kuu fududahay, maantaa jaanis haysataa, maantaa shacabkii Soomaaliya soo wada jeedaan, maantaa qabiilkaaga ogaadeen bariga Afrika madax ka wada yahay oo Jigjiga kuu fadhiyaan oo Xamar kuu fadhiyaan. Adiga Aadan Barre Ducaale inta Kenya ka bilowdaan halgan, bal shantii Soomaaliya keena. Halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu bilaabay iyo Daraawiishta Ismaaciil Mirana, SYL-na ku xigsatay, golihii sare iyo 25kii sarkaal ku xigsadeenna iyo Maxamed Siyaad Barrena, maanta soo afjara shantii Soomaaliyana hal meel iskugu keena. Nimanka xalna fadhiyo reer galbeedkana iyo Carabta iyo Afrikaanka ay noo keeneen, oo meesha waxa loo fadhiya ay tahay in la kala diro labadii lixdankii xorowday, Soomaaliyana loo kala qaybiyo Kenya, Etoobiya, halkaasna magaca Soomaaliya lagu waayo. Arrintaasna nimankaa ku beeniya. Adinkuna halkaas ajarna ka hela, magacna ka hela, sharafna ka hela. Annaguna aan noqono hogaamiyaasha Bariga Afrika haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gacmahana aan isqabsanno, gumaysigan aan ka hoos baxno. Waana soo dhoweynayaa, waana u hambalyeynayaa Faarax Macalin Dawaare guushiisa iyo Aadan Barre Ducaale. Shacabka Soomaaliyeedoo meelaad joogtaan caalamka dal iyo dibad, waxaad ogaataan nimanka xanla fadhiya oo reer galbeedka iyo Carabta iyo 28,000 Afrikaanka oy meesha keensadeen ayagu oo masruufaan, meesha ay ku dhammaanaysa iyo hadafka laga leeyahay waxaa weeye in labadii lixdankii Ingiriiska Talyaani ka xorowday in Etoobiya Kenya lagu kala daro, wax Soomaaliya la yidhahdo ay tirtiraan bay rabaan oo meesha u fadhiyaan. Anugu marka haddaan afar nin ogaadina la hadlay oo Bariga Afrika madax ka ah, adinka Soomaalina qof walba qofkuula hadli kara inta la hadlo, bal shantii Soomaaliya sidii laisugu keeni lahaa, nimankaa xanla fadhiyana aan kaga adkaan lahayn, barnaamijka ay meesha u fadhiyaan aan ku beenin lahayn, dalkana kaga soo saari lahayn. Bal falankeeda ha la galo, shaqadeeda ha la galo, iskudaygeeda ha la galo, dadaalkeeda ha la galo, Ilaahna ha la baryo, Ilaahna ha lagu tiirsado, Ilaah ha la hoos galo, Ilaah ha la muciinsado, si Ilaahay arrintaas noogu guuleeyo oo annaga Soomaalida oo muslimka Ilaahay guusha noo siiyo, gaalada xalan noo fadhido oo Carabta iyo Afrikaanka noo keensadana guuldarro iyo gacmo madow Ilaahay uu ka diro, Soomaaliya xalna uu noo kiciyo, shantii Soomaaliya ay saas ku xorowdo oo israacno. Warkaygii subaxan, inkastoo geedka mataqaan anugu markaan soo galo codma jirayo, midna aan orana warka aan iska bilaabo, waa ceebtay, caadaday weeye, ceebtay maaha. Oo anugu commentigiina waxaan akhriyaa markaan meesha ka tago. Intaan hadlayo sabuurad ma fiiriyo, sababto anu wax ma soo qorto, warqad wax kuma soo qorto, madaxan baan kusoo diyaarsadaa. Marka kama gaaro inaan madaxana ka hadlo, waxaa soo qoraysaana akhriya. Marka waxaan un xoogga saaraa inaan inta warka bilaabo isaga tago meesha, kadibna aan commentigiinii marka akhriyo. Marka raallina ka ahaada inaan cabaar dhan hadlayey aanuun cod jirin, aan meeshana jeegarayn. Marka waxaa ii muuqato ii hilaacaysa shantii Soomaaliya oo isku timid iyo nimankan Bariga Afrika xukumo ogaadeen oo mataqaan calanka noo qaaday, annaga shacabka oo dabagalnay iyo Soomaaliya xorowday iyo nimanka noo fadhiya Xalane oo reer galbeedka oo raba inay tirtiraan Soomaaliya, Kenya, Etoobiya ku kala diraan, in nimankaas laga adkaado, Xalana laga soo cayriyo, shantii Soomaaliya midowday, Bariga Afrika xukunta, diinta intaan ka faafina Soomaaliya, Afrika oo dhan gaarsiinay ilaa Nigeria, Lagos aan ku darnay gebigeeda iyadoo wada muslima. Intaasaa aniga ii muuqata. Sayidku markuu halganka bilaabayey, meesha maanta aan joogno way ka adkayd, xaaladdu way ka adkayd. Markii SYL bilaabaysay, meeshaan maanta marayna xaaladdu waa ka adkay. Golihii sare markay weerarayeen Etoobiya iyo Jabuuti oo xoreynayeen, arrintu intaan maanta way ka adkay. Maantaan adduunka intaan jirnay maantaan ugu badannahay, maantaan ugu aqoon badannahay, maantaan ugu dhaqaalo badannahay. Marka inta dad layska dhigo oo laysxilqaamo oo waxa nala dirirahaya oo na kala qaybinayo na tirtiri waa bani aadam annagoo kalaa weeye, intaan dad iska dhigno oo fadhiga laga kaco, qof walba wuxuu qaban karaa qabto, shantii Soomaaliyana hala mideeyo. Nimanka inayna tirtiraan u fadhiya meesha Xalanana oo reer galbeedka iyo Carabta iyo Afrikaankana ha laga soo cayriyo, Xalana iyo Xamar ha laga soo cayriyo. Subaxaan intaasay noo joogaysaa shacabka Soomaaliyeed. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa makfiratu.